Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Xasan Aadan, ayaa maanta tababar u furay guddi dhowaan loo soo magacaabay ilaalinta iyo daryeelka caruurta, waxaana tababarka kasoo qayb galay xubno ka mid ah guddidaasi iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay xubno ka socday Hay-adda Xuquuqul Insaanka Qaranka iyo xubno ka mid ah guddida ilaalinta iyo daryeelka caruurta, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Runtii marka laga hadlayo guddiyada noocana oo dee xeerkan imika uu lagu aasaasay qodobkiisa 33aad, waxay ka mid yihiin waxyaabaha fududeynaya in la gaadho dadkii waxa weeyaan asalka ee shaqada loo qabanay. Ilaalinta xuquuqda carruurtuna iyo daryeelkooduna waa sidaa sheekhu uu sheegay, dee waa min addiin oo diinteena ayaa waajibinaysa. Sidoo kale dastuurkeenna iyo xeerarka waddankeenuna si fiican ayuu uga hadleen.
Wadaagsannahay in, walaalayaal, xuquuqda caruurta inuu islaamkeenu ugu horreyn aada iyo aada horta u daryeelay ama aada iyo aada uga hadlay, in la ilaaliyana dadka ama bulshada iyo mas-uuliyiinta kaleba ku booriyey, hadday tahay mas-uuliyadda dadka markaa xukuumadaha u taliya iyo hadday tahay waalidka iyo hadday tahay cidda gacanta ku haysaba. Waxaynu wada ogsoonnahay in diinteenna suuban ay soo degtay runtii xilli ay jirtay jaahiliya aada u tiro aada u faaftay, oo dadku ay ka fogaadeen islaamnimada iyo shareecada iyo dhaqanka wanaagsan, taasoo keentay in ubadka yaryar ama caruurta ay la kulmaan, maxaan ku dhaha, tacdiya aada u khatara oo gaadhay in la laayaba ubadka. Xilligii jaahiliyadda ee islaamka ka hor waxay gaadhay diinla-aanta marka xilligaa haysatay ummaddaasi in ay la laayo umadka iyagoo nool, oo in badan Ilahi subxana wa tacala qur-aanka kaga warramay isagoo leha dadkiina markaa ha dilina ubadkiina.
Gabagabadii munaasabadda waxaa madasha ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Xasan Aadan, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Guddida ilaalinta iyo daryeelka carruurtu ay halkani dhammaantoon joogaan. Ka wasaarad ahaan farxad bay noo tahay inaannu dhammaystirno samaynta ama abuuridda guddida qaran ee xeerku waajibiyey, kuwaasoo noqon doona guddida ilaalinta daryeelka xuquuqda carruurta. Sida uu dhigayo xeerka ilaalinta xuquuqda carruurtu qodobkiisa 33aad, wuxuu waajibinayaa, iyadoo wasaaraddu liidhgaraynayso, in la sameeyo guddidaasi. Dhowaan bay ahayd markii xafiiskayga kulan aan iskugu nimidnay xubnaha guddida ka imanaya wasaaradahooga, agaasimayaasha guud, kuwaasoonu kaga tashanay sidii loo abuuri lahaa guddidan. Sida uu dhigayo xeerku, waxay ka kala iman doonaan: kow, xubin daryeelo bulsho ah oo ka socota Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada, xubin ka socota Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, xubin dhakhtar ah oo ka socota Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, xubin sharci yaqaan ah oo ka socota Wasaaradda Cadaaladda, xubin culummo ah oo ka socota Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, xubin ka socota Komishanka Xuquuqul Insaanka iyo xubin ka socota Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Sidaa daraaddeed, toddobada institution mas-uuliyiintoodu waxay si rasmiya usoo magacaabeen xubnaha halkani fadhiya oo dhammaantood ka mid noqon doonaa guddida ilaalinta xuquuqda carruurta. Guddidani waxay noqon doonaan guddi si 3 biloodlaa u kulanta, wasaaradduna ay u diyaariso dhammaan materialkii ay ku shaqayn lahaayeen kulamadooda, wasiirkuna uu si rasmiya ugu soo magacaabo inay yihiin guddidaasi. Maanta waa kulankii u horreeyey isku nimaadno. Ujeeddadiisuna waxay noqon doontaa inaynu ku lafagurno shaqooyinka u yaalla guddida, laysla fahmo waa maxay ilaalinta xuquuqda carruurtu, maxay wasaaraddu ka qabatay, systems nooceeyaa u dhisan, halkee loo socdaa, iyo idinku maxaa laydin abuuray oo xeerku idin waajibiyey. Dhammaan intaasi markaynu isla garanno kabacdi, hordhac buu noqon doonaa. Waxaan isku iman doonaa kulamo kale oo intaasi laga sii tashanayo ilaa aynu dhammaystirno inaynu isla naqaano shaqada rasmiga ah ama TOR-ka ay ku shaqayn doonto guddidu. Waanan idin hambalyaynayaa. Waxaan rajaynayaa muddada 2da sanno ah ee xeerku waajibiyey inaad wasaaradda si dhow la shaqayn doontiin, wax badanna ka korsan doontiin, qarankiinana wax badan u kordhin doontiin.